Qofka miskiinka ah isagu ma yaqaano wakti iyo wakti la-aan, leanna gaaja haysa. Soomaalidan waxay tiraa nin baahan faqa lagama qarsado. Qofku markuu gaajooyin oo dhibaata haysato ma yaqaano ninkaani madaxda xilliga loo tagay, xilligan loo waxaaba isagu warba kama hayaba. Dhibka haya ayaa waxay keenaysaa inuu markaa meeshuu aadi kala aado. War nimaa marxalay, war nin intaasoo caruura dhalay oon saaka caruurtiisa dab usoo shidin, quraac oon quraac usoo biil la qabana uga tegin, oo iyagoo guriga jooga kasoo tegay, meel uu aado u shaqo tagana aan jirin. War ma ninkaasaa marka kala yaqaana madax iyo madax la-aan iyo brotocoolka ay ragga madaxda ay sheegaan, ay yidhahdaan xil xun baa dadka u timaadaan. In masaakiinta daaqadaha laga xirto iyadoo loo dhaartay oo li waxbaan idin qabanaynaa, habeenii maalin ay mudaharaadayaan oo ay dhib badan sheeganayaan oo maaragtay indhaha layska tiro, waxaa keenaya wixii qofku uu sheeganayay ayuu ka been sheegay. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan waxyaba kooban maanta ka sheegaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, cinwaan magaciisa uu yahay masaakiinta oo loo gargaaro, wanaagga iyo sharafta iyo qiimaha laga helo, in la dulmiyana dhibaatooyinka laga dhaxlo. Marka inaanan maskiinku sahlanayn taa ha la ogaado. Waxaan cinwaankan usoo qaatay, annagu haddaan nahay Soomaali, inta badan qaar naga mid ah dadka taagta yar oo masaakiinta ah oo markaas dulmiga lagu sameynaya aan ka jawaabi karin way dulmiyaan. Dadkao dhan ma aha, waa qaar naga mid ah. Nin kastoo daalima ha ogaado, nin kastoo masaakiinta u gargaarana bal maanta ha ogaado sida waxa laga dhaxlo. Adduunkao dhan, muslim iyo hayru muslimiin iyo hayru muslimiinba, waxay wada og yihiin in dadka taagta yar ama taagta daran oo masaakiinta ah in la dhaqaaleeyo oo dhibaatadooda la ogaado oo laga warqabo, loo naxariisto, shaqo loo abuuro, la garab istaago, wanaagga ay leedahay qof kasta oo bini aadana oo wax garta wuu og yahay. Runtii waa tajaarub insaanku uu tajrubeeyey. Muslimiinta markaan ku hormaro, nebigeenu calayhi salaatu wasalaam kaana yuxibu lmasaakiin, masaakiinta ayuu jeclaa, waa la fariisan jiray, dhibaatada ayuu la qeybsan jiray. Asxaabu sufa, raggii Maka ka soo haajiray oo Madiine yimid oo xoolahoodii iyo maalkoodii ka soo haajiray, axaadiistii faraha badneed ee uu nebigu ugu qalbi qaboojinayay bal kutubta ka akriya. Waatan nebigeena Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yiri: fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum. Naxariisa Rabbi sababteed oo Ilaahay uu kuu naxariistay ayaa linta lahum ugu jilicsanaatay. Inuu u jeclaa nebigu saxaabada iyo masaakiinta, leanna saxaabada masaakiin bay ahaayeenba, dad dhulkoodii ka yimid, la dulminayey, xoog looga soo saaray, maalkoodii caruurtoodii laga reebtay, dhulkan dhulkoodii aysan ahayn, islaamku bilow uu ahaa, duruuf dhaqaalo ay jirtay, dagaal caalamiga uu haystay oo carabtii la deganeed oo dhanna ay la dagaalsanaayeen. Madiine markay yimaadeenna Yuhuuddii shayaadiinta ahaa oo aqniyada ahaa iyo tujaarta ahaa maalkooda habeeni maalin waxay ku bixinayeen dacwada islaamka siday u jooji lahaayeen. Dagaaladii ay nebigu galeen ayaad ka arkaysay iyo siday saxaabada rasuulka fuqara u ahaayeen. Fuqaradaasna way ku ammaanaayeen, ammaan bay ku heleen iyo inay ayagoo nool janno ku kasbadaan. Marka Ilaahay wuxuu subxana wa tacaala: fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum, naxariis xagga Alla ka timi sababteed ayaa linta lahum ugu jilcisanaatay. Walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlika. Haddaad ahaa lahayd mid kakan oo qalbi adag oo naxariis laawa oo hadal adag oo eegmada iyo afka iyo adinka dadka ku dhib haddaad ahaa lahayd baa Ilaahay yidhi, yaa lanfaduu min xawlika, way kaa firxa lahayeen baa layidhi. Akhwaane, wanaag iyo darajo waxay ku jirta ninka hogaamiye ah dadka uu u talinayo inuu u jilicsanaado. Aayaddaasaa qofka akhriya cibrada ugu filan baba. Washaawiru fi lamri baa Ilaahay yidhi. Marka saxaabadaada la shir, nebigu waa la shiri jiray, uma kala saari jirin lacaguu leeyahay, faqiir yahay. Nin kasta oo saaxiibu ra'yiya nebigu wax wuu weydiin jiray, taladana waxbuu ka sii jiray. Dictator ma ahayn. In masaakiinta daaqadaha laga xirto iyadoo loo dhaartay oo li waxbaan idin qabanaynaa, Habeenii maalin ay mudaharaadayaan oo ay dhib badan sheeganayaan oo maaragtay indhaha layska tiro, waxaa keenaya wixii qofku uu sheeganayay ayuu ka been sheegay. Waa in qofka yiri masaakiinta waxbaan u qabanaya, si walbaba ha ahaatee, waxa uu sheegay iyo hadalkiisu waa inay iswaafaqaan. Qofka miskiinka ah isagu ma yaqaano wakti iyo wakti la'aan, leanna gaajaa haysa. Soomaalidan waxay tiraa nin baahan faqa lagama qarsado. Qofku markuu gaajooyin oo dhibaata haysato ma yaqaano ninkaani madaxda xilliga loo tagay, xilligan loo waxaaba isagu warba kama hayaba. Dhibka haya ayaa waxay keenaysaa inuu markaa meeshuu aadi kala aado. War nimaa marxalay, war nin intaasoo carruura dhalay oon saaka carruurtiisa dab usoo shidin, quraac oon quraac usoo biil la qabana uga tegin, oo iyagoo guriga jooga ka soo tegay, meel uu aado u shaqo tagana aan jirin. War ma ninkaasaa marka kala yaqaana madax iyo madax la'aan iyo brotocoolka ay ragga madaxda ay sheegaan, ay yidhahdaan xil xun baa dadka u timaadaan. Waagi hore Muqdisho waxaa la dhihi jiray qadada laguguma talagelin, laguguma talagelin, iyo masaakiintii qaar badan oo runtii ganacsado waaweyn ahaa oo albaabada ay ka xirteen, waata laga qaxayba. Dhibaataa dhacday, masaakiinta oo aan loo naxariisan dhibaato xoog leh ayaa laga dhaxlaa runtii. Marka nabigeena alayh isalaatu wasalaam sidaasuu masaakiinta u jeclaa, kalama saari jirin, kalama doorbidi jirin. Intay u yimaadeen bay nebiga u sheegan jireen xawaa'ijtoodii, dhibkii lagu hayey. Mid kasta siduu ku qanci kara ayuu ku qancinayay. Waxaa nabigeena la yidhi alayh isalaatu wasalaam saxaabada iyo markuu ku dhex jiro lagama garanayn baa la yidhi. Riwaayaadka qaar waxay sheegeen nebigu dherer wuxuu ahaa dhexdhexaad, dherer xiga oo garbihiisu ay waaweyn yihiin. Waxoogaa waa la arkayaa inuu nebigu taagnaa oo safka ka dhex muuqday, qof yaqaano maahane lagama garan karin. Waddan loo xiray iyo waxyaabahan anagu hadda aan caado ka dhiganay iyo waxaasoo dhan ma jirin. Ragguu tarbiyeeyey Cumar ibnu Khadaab, Abubakar, iyagana waa ogeed. Waxaa riwaayaadka siirada lagu sheegay Cumar inuu habeenka wareeri jiray, inuu raadi jiray bal wax dhiban. Heer maalin dambe u arkay baa layi gabar hooyadeed ay leedahay, hooyo gabadheedi ku leh caanaha barax, Cumarna ma arkaye. Markaasaa gabadha yareed waxay ku tiri: Fain kaana Cumara laa yaraana fa ina rabba Cumara yaraana. Haddaan Cumarna arkayn, Cumar rabbigiis baana arkaya. Cumar hadalkii la yaabay. Wiilk ninkii wuxuu ku yidhi: War khayr Allah ku siiyey, war guriga gabadha iyo ogow. Wiil uu dhalay oo Caasim la yidhah ayuu u doonay baa la yidhi gabadhi yareed. Sheekada way dheer tahay. Gabadhaas gabadhay sii dhashaa, waxaa markaa gabadhay dhashay sii guursaday Cumar ibn Cabdicasiis aabihii. Cumar bay dhashay marka Cumar ayeeyadii yaa gabadhaas Cumar ayeeyadiis bay ahayd. Saasaa Ilaahay duriyo saalixa uga beeray Cumar. Waxaa la sheegay isaga Abubakar inay haween xilliga Abubakar ayaa waxaa la Abubakar sidoo kaleasna ayuu u wareegi jiray haween waayeela oo indhala ayuu inta Abubakar u tago oo duleedka magaalada Madiino degan ayuu dharka u mayraa, cuntadan u kariyaa, wax alla wuxuu qaban karana u qabtaa ha la yidhi, riyahana u lisaa. Wahiya laa tadri, iyadoonan ogeyn waxuu ninkan uu yahay. Waa khaliifkii dhammaa oo dhulkaasoo dhan madax ka ahaa. Cumarna markiis Cumarna wuu dabagalaa waxa Abubakar sameeyo. Maalin dambe u tegay Abubakar oo dharkii mayraya. Haweentii weydiiyey, wuxuu yidhi: Yaa ku yimi? Ma naqaanay tiri. Wuu gartay marka in Abubakar yahay. Cumar meel buu fariistay, wuu ooyey, wuxuu yidhi: Wallaahi waana cajsi gelisa ayuu yidhi. Sidaasay hayeen marka madrasadii rasuulka ayay ku tarbiyoobeen. Ee hadday muxuu ahaa ay dad duwal kale oo marka Roman iyo Furuskaa jiray ay rasuulku tarbiya ka soo qaada lahaa, raggaas sooma saareen. Waxyiga Ilaahi subxaana wa tacaala munasalka ah ayuu ka waraabiyey. Sidaas ayayna khayr iyo wanaag adduunyada uga tageen. Mawduuc ayaanan ka bixin. Intaa markii laga soo tago, xilliga Cumar waxaa la waayey wax baytulmaalka lacagta qaata. Dowladihii islaamka xilligii markaas islaamku intuu gaaro dhan sekadii baa inta la qeybiyo si cadaalada loo qeybiyo baa dadkii fakriga ka baxeen. Cumar ibn Cabdicasiis xilligiisii, Cumar kaba soo tag, Cuthmaan, Cali ka soo tag, dowlal Umaya, Bani Umaya ninka ahaa, waxaan u malaynaya khaliifkii toddobaad inuu ahaa Cumar ibn Cabdicasiis. Khaalid waxaa la yidhahdaa khamis ulkhulafaa uraashidiin ayaa la yidhahdaa. Isaguna xilligiisi wax zaka qaata ayaa la waayey. Ninkii noocaas ahaana wuxuu markaas madax ka ahaa Dhulkan Ciraaq iyo Xijaaz Sacuudiga la yidhaahdo, Masar, Andalus, ilaa xuduudda Chinaha, Iran, Afghanistan, Bakistan, wadamada Jakistan, ilaa wadamadaasoo dhan Bakistan ayuu madax ka ahaa. Caruurtiisana waxaa la yidhi kiiba $20 lacag u dhiganta ayuu kaga dhintay baa layidhi. Adduunkan markuu dhintana muddo kadib dadka ugu aqnisan ayay noqdeen baa layidhi. Wax badan baa laga muxaadareeye, bal dhegeysta ikhwaani. Marka duwalka adduunka hormaray iyo madaxdii adduunka meel sare gaaray waa madaxdii masaakiintooda wax u qabatay. Kuwii masaakiintooda dulmiyena ee lacagta ay ka xadeen bunuugtii Switzerland geystay, kuwa annaga hadda aan joogno oo nool aan aragnay, sidii Xusni Mubaarak ninkii la yidhaahdo, kii Zaynulcabdiin Masar, ki Tunisia, Khadaafi, soo tiri lama koobi karin. Billion and billion. Afrikaankii faraha badnaa, Mobutu Sese Seko ninkii la dhihi jiray oo waddanka Zaire madaxda ka ahaa, billion and billion ay dhigteen, waana ka dhintay lacagta. Ilaa haddana bunuugtii nimanka gaalada oo bangiyada leh ayaa qaatay, dadkoodana way seejiyeen, gacan cadow ayay geliyeen. Marka waa hawl halisa, xisaabta allana waa sugaysaa. Ilahay baa garanaya meel xalkooda uu ahaa doono. Qof kasta kolley Ilahay baa xisaabinaya. Markaan taariikhda islaamka ah iyo duwalkii muslimiinta bilowgeedu nebigu ugu horreeyey aan tusaale yar ka bixiyey, waxaan tusaale kale usoo qaadanayaa xilligii rasuulku uu dhashay boqor Kisra Anusharwaan la yidhaahdo oo dowladdii Furus ama Eeraan ama Bershiya madax ka ahaa oo xilligaas joogay. Waxaa la sheegay boqor caadila inuu ahaa. Aad ba waxaa la masaakiinta uu marka uga welweli jiray dhibaato inuu gaarsiiyo. Waxaa la sheegay ninkaas maalin inuu aado waxa la yidhaha nusaha, duurka aan bal kusoo nasto. Isagii wasiiradiisii dowladdiisii baa duurka aaday. Ugaar baa loo soo dilay. Ugaartii markii loo soo dilay, hilibka la solay ayuu jeclaa oo la shiilay oo maaragtay la xaniidka oo dabka lagu solay, hilib la solay oo ugaar ayaa loo keenay. Markii la keenay ayaaba milixu malaba. Wuxuu yidhi marka bal milixa la raadiyaa la yidhi. Isaga wuxuu xageed ka raadinaysaan? Markaasaa la yidhi tuulada noogu dhawaan ka doonaynaa. Tuulada markaad milix ka soo qaadaan buu yidhi, ha ka soo qaadinina awood dowlad ha u isticmaalin, waa milix, lacag siiya ayuu yidhi, ugu bedela. Qisadaas run iyo sax waxay tahaba waa mathal kutusaya siday duwalku dadkooda uga fakerayeen. Intaas markuu sameeyey, waxaa kaloo la sheegay xilligiisii in sanadihii sanado abaara iyo sanado iyadoo sanado barwaaqo ah oo beeruhu aada u baxeen, ayaa ninkii wasiirka maaliyadda ah wuxuu yidhi intuu warqad qoray, Jalaalat almelik, maanta beerihii way baxeen buu yidhi, dhaqaaluhuna cirka ayuu marayaa, aad ayuuna u kobcay, waa in canshuurta dadka lagu kordhiyaa. Ereygaa u fiirsada. Warqaddii markuu qoray boqorkuu u diray, meel buu dhigtay. Mid kale ayuu qoray, meel buu dhigtay. Tii saddexaad buu u jawaabay, ninkan waa in loo jawaabaa. War adigu miyaadan shaqo kale lahayn buu yiri, adiga dadka lacagta lagu kordhiyo maanta la qoraye, warbixin kale dowladda lagaama hayuu yidhi, ilaa dadkaas aad u farabaxsanayso inaad canshuur dusha ka saarto, shaqa aan la lahayn baad aad gashaye. Waxaan kaaga digaya, kolley ninka dhaqaalaha aad u yaqaan buu ahaa oo dowladdu ay u baahneed, waxaan kaaga digayaa hawl aan lagugu diran inaad gacmaha la gasho. Haddaad mar kale warqad noocaasa oo dadka aad leedahay canshuurta lagu kordhiyo aad iisoo qorto, labada dhagood baan kaa jaray kaaga ayaan kaa jaraya ayuu yidhi, abaalmarinteeda taas ayaana abaalmarintaadaahuu yidhi. Eega marka waxaa kaloo la sheegay qiso ah, adugu de waxay tahaba in dadkii hore qaar kamida ay yaqaaneen baa la yidhi, siday sheegeen nimanka qoray. Lakiin qisadana waxaan wadan leeyahay macnaha mithaal ahaan ugu soo qaatay bal inaan wax kala baxno, laakiin qisadu ma runba ma saxiixa waa waxaan akhriyey, taasuu xadiis la kala takriijinaya ma. Lakin waxaan ula jeedaa ninkaas waxaa la yidhi rag waxaa jiray baa la yidhi xayawaanada duyuurka shimbiraha iyo codadkooda yaqaana. Ummadihii hore kolley waa cilmi la yaqaano. Waxaa marka dhacday gumays nin ah iyo gumays ayaa waxay ku heshiiyeen xilliga guga la gaaray inay isguursadaan, lacagna maarata meherkeenu intaa uu noqdo. Way sheekaysanayeen. Marka nin raggi kamid aha dowladda ninka boqorka ah oo codka shimbiraha yaqaanay ayaa dhegeystay baa la yidhi.
Markaasaa kii guumayska ayaa wuxuu yidhi, war maxaan isguursanaa oo aan meher ku siiyaa oo wax aan ku ballanqaado ku siiyaa? Wuxuu yidhi, magaalooyin 20 magaalo ayaa laga qaxay, waxaana looga qaxay oo looga guuray buy oo dadkii ku kala carareen canshuur dhakada laga saaray oo iyagoona awoodi karin lagu farad yeelay, qasabna looga qaatay. Markay arkeenna in qasab looga qaadanayo, waxii beeruhu ay soo saareenna wax ka badan la saaray, ayay markaa ka farxadeen magaalooyinkii, tuulooyinkii iyo baadiyihii. Markaasay magaalooyinka wada galeen buu yidhi. Gumayskiyaa leh. Marka miyaadan arkayn buu yidhi waddanka dhibka ka taagan? Bal eega marka boqorkii baa loo sheegay, waa laga daayay canshuurtii, warning, digniin deg deg ayuu soo saaray. Xaaladdii caadi ayay ku noqotay. Wuxuu markasta dhihi jiray shacabka waxaysan awood u lahayn yaa la saarin. Boqor caadil ayuu ahay baa layidhi, waana xilligii nabigeena uu dhashay, ninkii dowladdii Furus ka madaxda ahaa. Ikhwaani, marka xilligii Salaaxudiin Alayuubi, warkay waan soo koobayaa, markuu Baytulmaqdis ka xoreynayay gaaladii masiixiyiinta ah oo 89ka sano haystay oo kiristaanka ahaa, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi baa la yidhi, intaanan dagaalka bilaabin oo Baytulqudus markaa duleedkeeda taagan yihiin, wax alla wixii masaakiin ah oo meelaha ka dhowaa ha lay kulmiyo. Waa loo kulmiyey. Labada gacmood kor u taaga ayuu yidhi, Ilaahay barya, baryihiina laga yaaba Ilahay inuu nasri guul nagu siiyo, ilaa aad maqashaanna waa guulaysteen. Gacmaha wuxuu yidhi bal baryaha barya ayuu yidhi, oo saa Ilaahay inoogu barya adinkoo Ilaahay u tadarucaya, nasrin Ilaahay muxuu ah nooga rajaynaya ayuu yidhi. Masaakiin baa tiini, ducadiina Ilaahayna ajiibaa laga yaabaa. Bal eega marka, xataa fii xaalat alxarbi oo cadowgu hortaagan yahay ayaa hogaamiyaha qiimaha badan uu xasuustay. Markiiba waxaa la yidhi dagaalka Ilaahay kuma dhibin, gacanta ayaa Ilaahay saramaray, ayuu gacanta sarreysa ayuu ciidankii Salaaxudiin Ayuubi siiyey, waa xoreeyey gaaladii 70,000 oo ku dilay. Markay Baytulmaqdis qabsadeen, xor baa tihiin buu yidhi. Islaamka cadligiisa iyo madaxdii muslimiintu qiimaha lahaayeen fiirsha, iyo iyaga reer galbeedku waxay Abuqarayb iyo muslimiinta maanta ku samaynayaan, waxay qasaada ku sameeyeen. Intii dowlad adduunka joogtay, 40 qofood oo qasaa masaakiinta, dumarka, carruurta u badan ayay isugu tageen. Haddana waa kuwa weli noolo ay muxuu ahaa ay taag iyo tabar u waayeen. Marka ikhwaani, marka waxaan ula jeedaa waxyaabaha marka markii ay guulaysteen, sheekadii ma dhammayn. Markay guulaysteen ayuu Salaaxudiin Ayuubi wuxuu yidhi, gacmaha markay guulaysteen oo dagaalkii gaaladii laga adkaaday oo hawsha lagu kala baxay oo qaniimadii la qaybinayo, ayaa waxaa la yidhi dadka masaakiinta ah oo fuqarada ahaa wuxuu siiyey raggii dagaalamayey oo militariga ahaa oo fardooleyda ahaa, nin kasta oo faras iyo leeb iyo qaanso watay qaybta uu helay qayb lamid ah ayuu dadkii masaakiinta ah siiyey. Nimankii dagaalamaya waxay yidhaahdeen, annagu faras iyo gaashaankiis iyo qalab dagaalaan gallay, faraskuna tignika ayuu u dhigmay, maxaad noola siin dadka fuqarada ah? Ilaahay subxaana wa tacaala sababtooda, ducadooda sababtood ayaa Ilaahayba nasri nagu siiyey yuu yidhi. Waxaana laga yaabaa baryihii Ilaahay ay baryayeen ee u badanta Ilahay nasri nagu siiyey. Marka adinkoo xooggiina kaliya ictimaadinine, baryaha Ilaahayna fiirsha. Dadka intaa Ilaahay barya oo gacmaha saa u taaganayay oo aanan gacmaha xataa hoos u dhigin buu yidhi. Cajiib u ahaa marka fahamkiisa, bal eega. Qudus ninka la yidhaahdo oo jabshay ciidankii Tataarka muslimiinta cunay, meesha hadda Falastiin Gaza meel u dhoweeye, ninkii jabiyey masaakiinta ayuu waxaa la yidhi intuusan dagaalka gelin oo dhan ayuu ka farxiyey. Qisasku way soo aroortay, lama koobi karo ikhwaani. Marka waxaan ula jeedaa hadda waddamadan reer galbeedka oo aadka loogu dhoofo ay Soomaaliya xoogga u galeen, waxaan ognahay oo aragtay ninkii tegey dadka waxa la yidhaha welfare ama ceyr baa la siiyaa, waa lagu siinayaa waxbarashada, waa muxuu carruurta waa lagaa dhiibaya, wixii doono maxaa la baryayo, waa taas, waa baab kale. Laakiin dadka masaakiinta aad bay ugu naxariistaan, sifaadka ay leeyihiina waaye ninka qofka disableka ah oo xanuunka disableka la yidhaha ku sifooba, lacag baa la siiyaa, gaari waxaa la siiyaa free ah, biilasha dadka ka badan, guri waxaa la siiyaa, muxuu ahaa, guriga waa laga bixiyaa, xataa qofka xanaanaynaya lacag baa la siiyaa.
Isbitaallada iyo iskuullada iyo meelaha waxaa arkaysaa loogu talagalay qofka disableka ah meeluu maro saan loo dhibin. Waa waxay adduunyada ay horumarka ugu gaareen. Qofka qof gaalka xataa hadduu wanaag sameeyo, fi dunya ayuu helayaa macaashkeeda. Waxaan kusoo koobayaa TV-ga la yidhaha Islam Channel ee Ingiriiska ku yaala. Waxaan anigu ka daawaday 2006-dii iyadoo loo ururinayo caruur agoon ah oo Daarfoor joogtay, in islaan iyo oday iyo islaan iyo habar waayeela oo isqabo caddaan oo Ingiriisa ayaa barnaamijkii soo hadlay. Waxay yidhaahdeen, hal sano lacagtaan urursanayno oona ugu talagalnay dalxiiska oo jasiiradda la yidhahdo Haiti inaan ku aadno ayaan agoonta Daarfoor siinay, bay yidhaahdeen. Dhibaatada ay agoontu leedahay iyo dhibka aad ka sheegteen baan la danqanay. Muslimiin maaha. Arka marka adduunka dad wax bixiyaa jira iyagoo muslimiin ahayn. Dad badan oo muslimiina oo weliba safka hore ku tukanayana inaysan waxbixin baa laga yaabaa. Waxbixintu waa sharaf qofka bini aadamka uu dadka la dheerya markuu wax bixiyo. Xaqiiqatan waa qiimo dheeraada ama gaar ah uu qofku leeyahay in la yidhahdo qofkan qof wax bixiya. Sharaf dhacna waxaa ugu filan oo qof kastoo bini aadamka uu necab yahay markii la yidhahdo waa bakiil. Hadduu xataa bakiil yahay ma ogola, bakiil maayo kule, waana bakiil. Marka intaas ayaad ku kala garan kartaa. Marka masaakiinta oo loo gargaaro, taariikhdaas aan ka soo sheekay iyo duwalkaas, muslimiin iyo khayr muslimiinba horumar bay ku gaareen. Kuwa dadkooda ducafada duleeyana way duleeyaan baa la yidhi, xarigna uma xirmo. Marka waxaan rabaa, iyadoo qaylo dhaan badan baryahan magaalada ka socoto, in masaakiinta waxaan rabaa anaga hoos loo eego. Bishii Ramadaan baa soo dhow, in Ilaahayna looga boqo. Mas-uuliyadda nin kasta, nin kastoo madaxa madax wuxuu u yahay maskiin iyo faqiir. Ma aha nidaamka aad ku shaqaynaysid inuu noqdo nidaamka ra'sumaaliyadda hantigoosadka oo kale, oo ah kii lacagta lahaa in wax loogu sii daro, kii faqiirkaana uu fakri usii dhinto. Shirkadaada waaweyn, sharikada waaweyn oo Maraykan iyo Ingiriis ku yaalla oo billions macaashaa jira, dad badanna cayrtaasaa lagu ilaaliyaa marka. Laakiin Islaamku ma ogola. Islaamku waxaa la rabaa xoolahaaga inaad wax ka siiso kuwa Ilaahay sii ku yiri. Sideed sinfe ayuu Ilaahay sheegay oo sadaqada ku kacdo, masaakiinta kamida: waladiina fii amwaalihim xaqun macluumun lisaa'ili walmaxruum. Marka dadka hadda qaylinaya oo dhibaatooyin kala duwan sheeganaya oo guryaha nagala barakiciyey, waxba ma haysano, waa mas-uuliyad laisweydiinayo. Qofka markaa xilka hayana waxaa waajib ku ah inuu dadka dhegeysto. Culummada iyo dadka dheergaradkaana xil baa naga wada saaran qof kasta in dadka loo gargaaro, wanaagga iyo nabadgelyada laga shaqeeyo. Ilahi subxaana wa tacaala dhibka nahaya Allah naga bixiyo. Inta ayaa hadalkay kusoo koobaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.